Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare ee Aljazeera ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxay noo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Xaflad lagu sagootinayay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Aljaziira ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan ka soo qaybgalay macalimiinta iskuulka, waalidiin, marti sharaf, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo maamulka guud ee iskuulka Aljaziira. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd dufcaddii shanaad ee sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, waxaana ardayda qalinjibisay ay isugu jireen gabdho iyo wiilal, kuwaas oo soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare Aljaziira. Macalimiin ka tirsan iskuulka Aljaziira oo ka hadlay goobta ay ka socotay xafladda ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda, maadaama ay u suura gashay inay dhammeeyaan waxbarashada asaasiga ee dugsiga sare.
Waxaan leenahay marka waxbarashada tayada aan ku dadaalno. Waxaan u dardaarmayaa ardada sii socota ee jaamacadda hadda rabta. Runtii waxaa ammaan inoo soo gudbiyey ardaydii hore u qalin jebisay in ay ku ammaanan yihiin waxbarashada jaamacadaha. Kuwaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka ballaariya.
Haddii aanan anaka dalada waxbarashada FPENS, hadafkeyna oo aan ka leenahay jamciyaadka iyo iskuullada hoostaga dalladda, waxaan rabnaa inay ilaaliyaan tayada. Soo sheegay ustaadkii horreeyey oo asaasiyaasha kamida Aljaziira, tayada ayaa number one noo ah.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ayaa soo bandhigay khudbado kala duwan oo la xiriira waxbarashadooda, maadaama loo dabaaldegayo farxadda qalinjibintooda.
Soo dhawaada leenahay, qalbi suubanoo wacani, niyad saafi ah oo weliba kalgacal, sida murti iyo suugaan iyo codad lasoo xulayo saxarka laga ilaashay, iyo codad lasoo xulayo saxar laga ilaashay, martidaan sugaynaan sooryo uga dhigayaa.
أولاً، ما هو التعليم؟ التعليم لغة هو مصدر الفعل علم، وهو ما ينطوي على مراحل التلقين وتدريس الطلاب، كما أن لكل شخص الحق في تعلم المعارف والمهارات المختلفة.
Vulnerable people and poor people are equally required and have equal rights to get educated like rich and common people to get global development.
Kii sadiqeeyey qabaa'il isu saaray gacmahe, saf walaal ka yeelayow, saaxirkii kala guurnay sarreeyow, manusqaamow aan siduu yahay aynaye kana siib kana saar in sideeda tihiin iyo in kalaan tahaynine Soomaalo calantaagta.
Waalidiin lagu casuumay xafladan ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Aljaziira dadaalkii ay u soo sameeyeen carruurtooda.
Waxaan u malaynayaa waalid iyo arday iyo macallin markii la yidhaahdo waa saddex geesood oo isku xiran oo aan kala maarmin. Haddii saddexdoodana ay wada shaqayn waayaan, arday qiimo badan kama soo baxayo meesha. Horta taasina way tahay. Marka waa insaamaya macallimiinta iyo ardayda iyo dadka kaleeto martida meesha jooga.
Mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xafladan qalajibinta ee ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aljaziira.
Waxaad qof ku tahay mar walba inta awooddaada aad ka soo muujisid. Waxaana filayaa ardayda iskoolka Aljaziira inay 100% awooddooda soo muujin doonaan markii ay jaamacadaha yimaadaan, horeyna way usoo muujiyeen.
Jaamacadda Abraar oo ka mid ah jaamacadaha ahliga ee dalkeena ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, Muqdisho, waxay nala wadaagaysaa farxadda iyo reereynta aad dareemaysaan, aniga oo dareemayo in dadaalkii aad soo gashay muddo 12 sana ama wax u dhigmaba ugu yaraan aad maanta haysaan natiijadiisii. Waxaan rajeynaya insha Allahu dadaalkaasi inuusan istaagi doonin ama joogsan doonin.
Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Aljaziira, Ibraahim Macalin Maxamuud Axmed, ayaa ka warbixiyey tirada rasmiga ah ee ka qalinjibisay iskuulka.
Dabcan dufcada sanadkan iskuulka ka qalin jebisay waxay ahayd tira 51 arday. Imtixaanaad badan ay mareen, kii dowladda iyo kii FPENS ba. Biidn Illaahi alkariim, waa Ilaaha ku guuleeyey.
Waxaan ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, markay jaamacadaha ku biiraan, insha Allah, inay ku guuleysan doonaan.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha oo la hadlay telefishinka Som News ayaa ka hadlay dareenkooda waxbarasho.
Waxaan ka qalinjibiyey iskuulka baaxadda weyn ee Aljaziira. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xalfadeeda qalinjibinta. Maanta ma koobi kara dareenkayga siduu yahay.
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, run ahaantii farxaddeeda aad loo soo koobi karin, maanta oo ay tahay maalinimo Khamiis ah.
Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.